Wax la soo dhacay adigu laami mala taagnaan kartaa? In la soo dhacayna waa ogtahay. Waxaas waa faataa dhug. Meesha Cabdulshideyna wax hadda soo bilowday maaha. Dhalinyartaana aa u jeedo kulli shahaaday wada leeyihin, wax qabtaanay waaye.
Amniyaa leedahay, iska gad ma aha. Hataa waxaa jirta qofka markuu gadanaayo waa in la ogaadaa, markuu baxayo in la ogaadaa.
Marunbaa in moobeeladan gacanta lagu wareejiyey ay yihiin kuwa la soo xaday. Subax kasta waxaa suuqan usoo shaqo taga kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasoo ka raadsada nolol maalmeedkooda inay ka ganacsadaan moobeelada. Balse waxaa jira dad badan kuwaasoo aaminsan in dhalinyarada moobeelada ay wareejinayaan yihiin kuwa la soo xaday. Haddaba arrintaas maxaa ka jira?
Waa aad u fiican yahay Cabdilshideey waaye, aragaa jooga, aqoon-yahanaa jooga, bulshaa jooga, dad waxgaradaa jooga. Meesha ugu nadaamsan maanta ugu fiican Xamarweyne waaye. Waxaa kale oo micnaha aan idin sheegaa, shaqada shaqo degan oo fiican waaye. Sidii hore iyo hadda isku mid ma aha, waayo adduunka hadda waa isbedeleen, amniyay leedahay. Saa hore kugu sheeg, waay aragaa joogaan ku leeyahay, aqoon-yahanaa jooga, bulshaa joogaan ku leeyahay. Haddana waxaa waaye waxaas inta kama jira, xataa weli lama maqlin. Nin kasta gacantoo ku wadaa wax la soo qaada maa, nin dan u gadaayo, nin asi gadaayo, nin sii gadaayo waaye. Waxay ka keeneen matalan aniga soo qaad mobeela carwadaan ka gatay, waan soo celiyey. Sidii waaye, wax ka weyn meesha jira ma laha. Waa ujeedeen bulshada aaday u fiican tahay, barwaaq sooran waaye. Dad waxaa waaye oo macnaha maskaxdooda aan joogin waaye. Hadda mobeelkayga anaa wato, waan gataa, amniyaa leedahay, iska gad ma aha. Hataa waxaa jirta qofka markuu gadanaayo waa in la ogaadaa, markuu baxayo in la ogaadaa. Iska soco maa Xamarweyne.
Horta suuqan dadku waxay ka aaminsan yihiin suuq tuugo. Taleefon xataa la soo xaday lama keeni karo. Meesha amniyay leedahay, kala dambaynay leedahay. Annaga haddaan muranno meelna lagu xiraan leenahay. Waxa waa ciidamadan markay noo yimideen oo maaragtay oo nabad ilaalinta markaas aba annaga ay noo dhacatayba. Amni kala dambayn Ilaaha noo keenay, ma fahantay? Cabdulshideen wax hadda soo bilowda maa, 60kii u jiri jiray. Asoo wixii soo maray nashland la wareejinaayo, anteena dheer lagu xiraayo, asoo saacad la wareejinaayo. Taleefon ma jirin waagaas. Beddelkiisa waxaa jiray taleefon, waxaa jiray raadiyaal oo nashland balasoon la dhihi jiray iyo saacadyaa la wareejin jiray iyo feerooyinka korontada. Wax la soo dhacay adigu laami mala taagnaan kartaa? In la soo dhacayna waa ogtahay. Waxaas waa faataa dhug. Waxa waaye meesha Cabdulshideyna wax hadda soo bilowday maaha. Dhalinyartaana aa u jeedo kulli shahaaday wada leeyihin, wax qabtaanay waaye. Kulli shahaaday wada leeyihin, waxay qabtaan. Qaarna bajaajay wadaan, qaarna intay iskeeneen. Anu waxa umale waxaas ma jiraan. Qof baa wixiisa dan u keensan kara, baahi u keensan karo. Hadda aniga taleefonkaygaa gatay, ma soo xaday? Anaadkaygaa gatay. Qofka dan u gada, qof oo tabar yarna asoo celis u gadaha. Kaaga daradana muraabaxaba lagu soo qaataaba, shirkadaaba dhiibaanba oo lasii gataaba. Wax la soo xada ma jiraan.
Qof kastoo Soomaaliya wuu iman karaa, wuu ka shaqaysan karaa. Dadku waa laba dabaqadood, dabaqad sarraysa iyo dabaqad hoosaysa. Dadkuna waa isku dulnool yahay. Ganacsiga sidaasaa looga shaqaystaa. Markaa laba barnaamij baa lagu shaqaystaa, iikeen iyo hoo. Markaa faa'iido oo u dhexaysa ayaa la kala qaataa, ma fahanti? Markaa barnaamijkaasaa lagu shaqaystaa. Suuqan wax lasoo xaday laguma iibsado, wax security ku xidhaya laguma iibsado, ma fahanti? Intaasiba waay ka xaaraamay. Qof taleefon aan furnay lamaba iibsadaba. Taleefonka qofka waa inuu securitygiisa hayaa, waa inuu yaqaanaa hadduu iPhone inuu double ID-giisa yaqaanaa, waa inuu passwordka kora hayaa. Waxaan u dirayaa fariinada. Horta suuqyadu way weyn yihiin. Anigu waxaan ka hadli karaa kanaan joogo keliya. Saddex suuq bay leedahay: Xamarweyne, Siinaay, Bakaarahay leedahay. Saybiyaana noo lagu gataa, ma fahanti? Marka qofku wixiisa xor buu yahay. Marka dadka aaminsan fariin waxaan u diraya, annaga suuqa iyaguna ma ka hadli karnaa, laguma qaato wax xaaraana oo lasoo xaday oo ama xidhan, ma fahanti? Qof wax xalaala wata unbaa noola yimaadaa.
Taleefanada waxay ay soo galaan taleefon ninkiisa wato ee beec uu yahay aan gataa aniga, oo securitykiisa oo haayo oo uu fura kariyo wixiisa asiga uu leeyahay oo xalaalahan gataa, ma fahamti? Taleefon xiran ma gata aniga. Maya, maya, ma ahan. Qof oo shaygiisa qaajo u gadaayo ama kire lagu leeyahay amba waxyaabo kala dan u gadaayo ama qaaraan lagu leeyahay aa jiro, dadkaasaa wax ka gataa aniga. Meeshaan wax xaaraan lagu gado. Meeshaan dhar cadaa joogto, ninkii taleefon xiran soo qaato waaba laga sii qaataa. Dhar cadkaa ka qaadaan, waa la qaadaa, waa la wadaa, asiga taleefonka waa la isla wadaa, saldhigaa la geeyaa.